Madaxweynihii hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta si rasmi ah loogu dhaariyey xildhibaan ka tirsan golaha shacabka inta noloshiisa ka dhiman. Farmaajo waxaa xilkan kaga horreeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sannadkii 2017-kii loo dhaariyey inuu noqdo xildhibaan golaha shacabka kadib markii uu baneeyey xilka madaxweynaha sannadkii 2017-kii. Qodobka 64aad farqadiisa afraad ee dastuurka kumeel gaadhka ee Soomaaliya ayaa dhigaya in madaxweyne kasta oo xilka ka dega uu noqonayo xildhibaan golaha shacabka Soomaaliya ka tirsan inta uu nool yahay, haddii aanu samayn faldembiyadu xasaanadiisa ku waayo. Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo dhoweeyey inuu ka mid noqdo golaha shacabka, isagoo sheegay inuu mas-uuliyaddiisa ugu shaqayn doono danta dalka, dadka iyo diinta. Madaxweyne hore Farmaajo ayaa talada dalka looga guulaystay 15-kii bishii May ee sannadka 2022-ka, kadib muddo 5 sano ah iyo 3 bilood oo uu dalka Soomaaliya hogaaminayey. Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Gobonimo TV.